Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shakaal TV, kuna soo dhawo warka duhurnimo. Warkan duhurnimo waxuu diyaar in idinla socodsiiyo anigoo Cabdirasaaq Shiina ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tababar ujeedkiisu uu ahaa kobcinta awoodda shaqaalaha dowladda oo ka furmay xafiiska gobolka Faafan.
Tababarkan kobcinta fulinta shaqaalaha gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo diyaariyey xisbiga Barwaaqo, waxaana tababarkan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Faafan oo islamarkaasina casharada tababarkan bixinaya. Shaqaalaha dowladda ee gobolka Faafan ayaa tababarkan qaadanaya, waxaanu tababarkani uu salka ku haya tababarkii ay hore u qaateen mas-uuliyiinta ama hogaaminta sare ee deegaanka Soomaalida. Waxaana tababarkan isku soo dabariday xisbiga Barwaaqo qaybtiisa deegaanka Soomaalida. Maxamed Aadan, madaxa xafiiska Barwaaqo ee gobolka Faafan, ayaa warbaahinta la hadlay, faahfaahinna ka bixiyey tababarkan ay qaadanayaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Faafan.
Saaka waxaan halkan ku bilownay tababarkii shaqaalaha dowladda ee lagu kobcinayay garaadkooda aqooneed guud ahaan 11-ka degmo. Isla saaka uu ka bilowday gobolka Faafan. Tirada shaqaalaha loogu talagalay inay qaataan waa 8635 xubnood ayaa guud ahaan gobolka Faafan ka qaadanaya. Heer gobol shaqaalaha 85 shaqaale ayaa loogu talagalay. 85-tii ilaa 81 ba hadda joogta oo kole qaadanaysa tababarka. Inta kalena duruufo kala duwan bay ku maqan yihiin. 11-ka degmana sidoo kale kolley waa la bilaabay. Ujeeddada tababarkan waxa weeyaan tababarkii wareegga koowaad laga bilaabay, ku afaraad, ku labaad baa jiray, ka saddexaad ilaa ku afaraad. Kanna waa kii gunaanadka ugu dambeeyey la siinayey shaqaalaha dowladda. Marka hogaamintii sare waa lasoo siiyey, hogaamintii dhexena way qaateen. Hadda waxaa qaadanaya hogaaminta hoose iyo shaqaalaha dowladda la siinaya. Ujeeddada iyo nuxurka tababarkan loo qabanayo waxaa weeyaan hadaf midaysan shaqaalaha dowladda iyo hogaamintu inay ka yeeshaan geedi socodka dowladeed ee dalka. Dalka kolley nidaam federalism baa lagu maamulaa, jaranjarooyin buu leeyahay. Isku aragti in laga noqdo waxyaaba fara badan oo shaqooyinka ku saabsan, dadku kala aragti duwanaan karaa, taas dhib male, laakiin hogaaminta iyo shaqaalaha inay isku level ka taagnaadaan xaaladda guud ee dalku. Marka cashar afar cashir bay qaadanayaan. Mid wuxuu ku saabsan yahay nabadda. Nabadduna dan bay noo wada tahay. Kaalinta shaqaalaha looga baahan yahay nabadda inay ilaaliyaan maxay tahay? Ta labaad waa fahanka hantida iyo ilaalinteeda. Marka in hantida la fahmo oo hantidaan haysanno maxay yihiin. Hantidu maaha lacag kaliya, kheyraad fara badan oo dalku leeyahay baa jira oonaan ka faa'iidaysanin. Sidoo kale kheyraad fara badan oo siyaabo kala duwan oo kontrabaana nooga baxaa jira oo sharci darro ah. Marka in kheyraadka aan leenahay iyo maamulkiisii iyo maareyntiisii in laysla ogaado. Sidoo kale waxaa jira arrin ku saabsan taariikhda ama tabinta. Marka tabinadu waa laba nooc, tabin togan iyo tabin toosan baa jirta. Marka tabinta taban iyo tabinta toosan iyo run loo dhan yahay iyo run aan loo dhannayn baa jirta. Marka dad shakhsiyaad waxaa jira waxay iyagu aaminsan yihiin inay dadka qasab kaga dhaadhiciyaan raba. Taas sax maaha. Taariikh la wada leeyahay baa jirta, taariikhda waa lagu kala duwanaan karaa. Guud ahaan dalkeenna markaad eegto, caqabadaha ugu weyn ee haysta waxa weeyaan waxyaabaha aasaasiga oon laga midaysnayn. Calankii lagama midaysno, taariikhdii lagama midaysno, luuqadihii lagama midaysno, waxyaaba fara badan baa marka laga midaysnayn. Marka waxyaabaha in ay dadku ogaadaan oo laga warhayo. Cashirka ugu dambeeya waa reform. Marka reformku waa wax loo baahan yahay oo kor laga soo bilaabay. Isbeddelkii intuu dhacay uu ra'iisul wasaaruhu yimid deegaanka, waxa lagu maamulaya ama dalka waa reform, ma aha revolutionkii TPLF dadka ku hogaaminaysa 27-kii sano hore. Waa reform. Reformka ujeedadiisu waxa weeyaan wixii soo jiray ee wanaagsanaa in la sii joogteeyo, wixii xumaana laga tago, wax wanaagsan lagu bedelo. Marka reform shaqaalaha jira oo khuseeya, taana inay shaqaaluhu faham buuxa ka qaataan baa loo baahan yahay. Guud ahaan tababarkii ka socday ee sanadkan dalkoo dhan waa wareeggii ugu dambeeyey ee lagu soo gunaanadiyey tababarka duulaheeda.
Cali Ayaanle, Shakaal TV, Jigjiga.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kormeeray mashaariicaha horumarineed oo laga hirgeliyey qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer shaqo ku soo maray goobo kala duwan oo ay xukuumaddu ka wado mashaariic horumarineed, kuwaasoo ku yaala gudaha caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Maroodijeex.
Maayarka caasimadda Hargeysa iyo madax ka tirsan xukuumadda ayaa saaka kormeer shaqo ku soo maray goobo ay ka mid yihiin barkado cusub oo ay wakaaladda biyuhu ka hirgelisay degmooyinka caasimadda Hargeysa, si loo fududeeyo dadaalka loogu jiro inay caasimaddu hesho biyo ku filan, madaarka Cigaal International Airport iyo Madxafka Qaranka. Waxaana uu soo indhe-indheeyey hanaanka ay mashaariicda qaranku u socdaan. Ugu horreyn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeerkiisa ku soo maray barkad cusub oo keydka biyaha ah oo loo qoondeeyey inay kaydiso biyaha ay cabbi doonaan shacabka ku dhaqan degmada Axmed Dhagax, taas oo dhismaheedu gabagabo ku dhow yahay. Waxaana uu halkaasi warbixin kaga dhageystay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, qaar ka mid ah saraakiisha gacanta ku haysa dhismaha barkada keydka biyaha, kuwaas oo ku dheeraaday dadaalka ay ugu jiraan sidii caasimadda looga haqabtiri lahaa biyaha.
Si uu isagu indhihiisa ugu arko shaqada socota. Marka maanta inaad halkan u timitay inakoo u joogna arrin muhiim ah oo ah barkadii ugu dambeysay qorshaha biyaha Hargeysa hadda socda dhamaystirkeedii, maaha dhagax dhigeedii, dhamaystirkeedii mudan madaxweynada halkan u timiday ay noqonaysaa mashruucan afartii barkadood ee ku jiray ee ku kala teedsanaa afarta degmee magaalada Gacan Libaax oo hore usoo dhamaatay, Maxamuud Haybe hore usoo dhamaatay iyo Axmed Dhagax, iyo tii dhexe magaalada iyaduna dhamaatay. Mashruucan waxaa 166 kilomitir oo bayb ah, 147 baa dhamaaday, 19 baa inoo dhiman madaxweyne haddaynu saan u sheegno. Mashruucii yaraa ka horeeyey shirkadda Coca-Cola Africa Foundation laga taageertay waa dhammaaday. Madaxweyne, waa Ilaahay mahadii, mashaariicda caynkan ee waaweyni waxay ku hirgalaan uun nidaam dawli oo si saxa u shaqaynaya oo ilaalinaya wixii heshiiska lagu ahaa. Oktoobar 2022 aad madaxweyne xadhiga ka jartay kadib ay bulsho aad u fara badan oo inta cusub ee kala aatay system kusoo biirtay maanta ay tahay 15,000 oo guri, dhalinyaro 20 jiro habliyo baynaba weligood gurigooda qasabad ku arag ay markii koobaad gurigooda qasabad ku arkeen biyood.
Sidoo kale, madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ah ee wehelinayay ayaa waxaa kormeerkeeda ay ku soo mareen madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, waxaana uu kuurgalay habsami u socodka shaqaalaha madaarka ka socota iyo adeegyada loo qabto soo degayaasha iyo dhoofayaasha, isagoo sidoo kale indhe-indheeyey dhismayaal casri ah oo qeybaha kala duwan ee madaarka laga hirgeliyey, kuwaas oo warbixin ka siiyey maareeyaha guud ee madaarka Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid. Waxaana uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada ilaalada madaarka oo loo hirgeliyey saldhig cusub.
Iyo koox ka mid ah ciidankii booliiska ee ka howlgelaya. Mudane madax, soo dhawow.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeerkiisa shaqo kusoo khatimay xarunta Madxafka Qaranka ee bartamaha caasimadda Hargeysa oo haatan gabagabo ku dhow, waxaana uu soo indhe-indheeyey dabaqyada kala duwan ee dhismuhu ka kooban yahay oo haatan dhammaad ku dhow, isaga oo warbixin la xidhiidha shaqada dhismaha ka dhex socota ka dhageystay agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile. Wasakariye Xuseen Cali, Shakaal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhigiisa dalka Jarmalka Frank Walter la yeeshay wadahadal dhanka telefoonka ah.
Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa dhigiisa dalka Jarmalka Frank Walter la yeeshay wadahadal dhanka telefoonka ah. William Ruto, madaxweynaha dalkani Kenya, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu aqbalay casuumaad loo fidiyey oo ah ka qaybgalka munaasabad lagu soo bandhigayo hibooyinka dhaqamada iyo ganacsiyada qaaradda Afrika. Bandhigan ayaa bisha sagaalaad ee sanadka 2024-ka lagu qaban doonaa magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Madaxweynaha dalkani Kenya ayaa dhanka kale sheegay in Kenya ay dowladda Jarmalka ugu mahadcelinayso taageerada dhanka tamarta ay siiso. Waxa uu xusay in dowladda dalka ay ka go-an tahay in la sii wado heshiisyada lala xiriiriyay shaqaaleysiinta Kenyaanka ee kala dhexeeyo dalka Jarmalka. William Ruto, madaxweynaha dalkani Kenya, ayaa sheegay inay daneynayaan sare u qaadida iskaashiga istaraatiiji ee ka dhexeeyo labada wadan. Tani ayaa ku soo aadeyso xilli dowladda Mareykanka ay ballanqaaday inay Kenya siinayso lacag dhan 153.9 milyan oo shilinka dalka ah. Dhaqaalahan ayaa loo adeegsan doonaa gargaarka bini'aadinimo oo loogu falcelinayo saameynta ka dhalatay daadadka waddanka ku dhuftay. Safiirka Mareykanka ku matasho dalkani Kenya, Ambasador Meg Whitman, ayaa sheegtay in xukuumadda Washington ay ka go-an tahay inay Kenya garab siiso xilli qaranku uu wajahayo saameynta mid ka mid ah fatahaadihii soo maray tobaniyo sano. Danjiraha ayaa intaasi ku dartay in deeqday bixinayaan ay kaalin weyn ka qaadan doonto in dadka ay daadadku saameeyeen ay helaan hooy, agabka nadaafadda iyo waxyaabaha kale ee asaasiga ay u baahan yihiin. Waxayna hoosta ka xariiqday inay kaashanayaan ismaamulada dowladda dhexe, hay'adda Laanqeyrta Cas ee Red Cross, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha aan dowliga ahayn si loo haqabtiro baahiyaha bini'aadinimada dadka ay waxyeelada gaarsiiyeen fatahaadaha. Ambasador Meg Whitman ayaa sheegtay in gudaha dalkani Kenya Ay daadad ku saameeyeen 500,000 oo qof, halka in ka badan 100,000 oo qoysas ah ay barakiciyeen. Sidoo kale waxay tilmaamtay in ugu yaraan 5 milyan oo qof ay wajahayaan cunno yari baahsan. Tirada carruurta ee halista ugu jiro nafaqo darrada ayay ku sheegtay 1 milyan. Safiirka Mareykanka ee dalkani Kenya, Meg Whitman, ayaa laga soo xigtay in 38.5 milyan oo ka mid ah deeqda gaaraysa 153.9 milyan ee Kenya u ballan qaadeen lagu wareejin doono hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya, Red Cross, halka inta kale la gaarsiinayo hay'adaha kale ee gurmadka fidinayo. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Carqalada Maraykanka iyo Israel ayaa sababtay in dib loo dhigo fadhiga Golaha Ammaanka ee ku saabsanaa dagaalka Gaza markii saddexaad, iyadoo la filayo in maanta golahu mar kale codeeyaan.
Is-hortaagga Israel iyo Maraykanka ayaa sababay dib u dhigista fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Gaza markii saddexaad, iyada oo la filayo codbixin cusub maanta oo Khamiisa. Tel Aviv ayaa diiday nidaamka kormeeraha Qaramada Midoobay ee la xidhiidha gelitaanka kaalmada marinka. Goor sii horreysay, ilo wareedyo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa wakaalada Anadolu u sheegay in dalalka xubnaha ka ah aysan wax heshiisa gaadhin qaraarkan qabyada ah ee Imaaraadku soo jeediyey. Ilawareedyada ayaa sheegaya in Maraykanka uu ku baaqayo in wax laga bedelo weedhaha ah isku dhacyada ee ku jira qabyo qoraalka. Xukuumadda Washington ayaa kasoo horjeeda baaqyada caalamiga ee ku aadan xabajoojin ka hirgasha Gaza. Ka hor inta aan codaynta mar saddexaad dib loo dhigin shalay oo Arbaco ahayd, waxaa la bedelay qaraarkii qabyada ahaa, dadaaladaasoo laga gol lahaa in looga baaqsado diidmada qayaxan ee saddexaad ee Maraykanka tan iyo markii uu bilowday dagaalka, sida uu qoray wargeyska The Guardian. New York Times oo soo xiganaysa diblomaasiyiin ayaa tidhi Israel waxay ku boorisay Washington inay diido mashruuca Qaramada Midoobay ee ku baaqaya in la sameeyo nidaamka kormeerka si loo baadho shixnadaha gargaarka ee marinka. Waxaa xusid mudan in qaraarka qabyada uu qorshuhu ahaa in cod loo qaado maalintii Isniintii, balse uu dib u dhacay wax ka badan hal mar, waxaana la filayaa in maanta oo Khamiisa loo codeeyo. Sarkaal Maraykana ayaa xaqiijiyey in la'aanteed iskaashiga Israel ay adkaan doonto in la ansixiyo qaraar kasta oo ka soo baxa Golaha Ammaanka, iyo in Washington aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo ka saaraysa hanaanka kormeerka, sida ay sheegtay wakaalada Anadolu. Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore diidmada qayaxan u adeegsaday qaraaro ka soo baxay Golaha Ammaanka oo dalbanaya joojinta marinka Gaza.
Waa hagaag daawadeel, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena duhurnimo telefishinka Shakaal TV oo uu diyaar ahaa inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Shiina. Intaan dib hooda u kulmeen warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.